Marka
Codka maad inoo shidi, madaxweyne.
Waa WhatsAppkii xaafadda dhexdooda, suurtagal maaha, ma shidaye. Waxa weeye waa fariinta waa la iswada gaadhsiiye. Marka waxaan ula socdaa hawshaas.
Hadaarin, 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 waa sir weyn. Ha hadaarin, sida
Ha war maya, nidaamyo kala wadnaa inaad anagu.
Colaado, colaado, bal daamur taabo xisbiga Rajo, bal ururka Rajo,
Waayo haddaba waxaan kaa rabnaa, maya, rajo maaha.
Maya, inaad doodaydu aniga meel kale daaran tahay.
bal halkaa taabo, halkaa taabo ciduu aadayo.
Aniga dhalinyartu ima fahmayaan, anu meel kale aan ka hadlayaa.
Madaxweyne,
Inaad daamur iyo wadani iyo UCID iyo waxaas aniga doodaydu ma qusayso.
ninka la idhaahdo
Aniga doodaydu mawduuc kale qusaysa.
maya, waxaan u baahanay, madaxweyne, hal daqiiqo. Waxaan u baahanay maadaama oo halkaa waan kula fahanay, adiga nuxurkaaga waa fahanay.
Ha sida
Doorashada madaxtooyada weeyaan taas, si fiican baad u qayaxday doorashada ururada.
tii ururada ii tuuray markaa.
Ha, doorashada ururada, afarta urure ama saddexda ururada isleeda way soo bixi karaan, bal sira dultaag.
Saddexda urur ee aan ogahay inay soo baxayaan, soo baxayaanba maaha, de la soo saaraya dheh.
Sida
Ila Ilaahay baa run jecelay. Anigu waxa weeye sida maatida dee ma dagnaan karee.
Sida
Ina adeer, Kulmiye bannaankaasu yaallaa, Kulmiye tartanba kuma jiro. Qofka wadaniga ah ee wadani xilka ka haya ee siyaasiga ah ee Kulmiye la tartamaya wuxuu ku leeyahay Kulmiye asagoo xukuumaddii buu haystaayo, da dhaqaalihii iyo madaxtooyadii iyo ciidankiiba isagu isla haystaaye, laakiin aniga iyo hebel baa soo baxayno, bartaas soo gelayna. Qofka wadani baa doodaa qaba. Anigoo shacaba waxaad iga filaysaa, Cabdi Cabdilaahow? Marka Kulmiye dee labada xisbi uu soo saarayo, Kulmiyana laba xisbi uu soo saaraya, laba xisbi ayuu soo saaraya. Wadani wuu soo saaraya macna kusoo saaraya. Wadani wuxuu kusoo saaraya inuu tartan kula jiro oo waxa weeye cidaha wadani taageersan, waxa weeye xerg iyo xifaale iyo balaayo iyo hawli dhex martay buu wadani kusoo saarayaayo, gujagujayntuu dhowr jeer gujagujeeyey buu wadani kusoo baxaya. Laakiin wada xisbiga ururka meesha Kulmiya ama xukuumaddu xisbiga ay si toosa usoo saaraysay, khibradiisna dejisay, beerii hore horena shaxaysay, beeshoodana lagala ballamay in ayagana urur ahaan loo soo saaro, codka boqolkiiba dheeraadka ahna ay Kulmiyo ku shubaan, hawshuna dhacday. Waa ururka Hilaac la dhaaye, waxa weeye wata Axmed Ismaaciil Samatar iyo beesha Gadabirs. Sababteedana waa idin hayaa. Maalintii Saajin oo Makaahiil ah lagaga dabagalay xisbiga Wadani, Makaahil nin eg ninka la dhaa waa Makaahil, ninka la dhaa Wadani madaxweyne ku-xigeenka ahi waa Makaahil, iyadoo Kulmiya uu arkaya inuu beeshii Makaahiil madaxweyne ku-xigeen ka sharaxantay Wadani buu kaga dabagalay. Sababta ma taqaannaa? Sababta uga dabagalay waxa weeye codka Makaahiil isla goosta. Waxaa soo hadhay Maxaad Case, soo maaha? Maxamed Casana urur u soo saaray, idinkoo ururka kula challenge garay, ururkiisa soo tartan ku jira, oon Hargeysa ka soo bixin, oon Berbere ka soo bixin, meelnaba ka soo bixin. Ceerigaabaan joogo, Habara ugama codayn. Haddana waxa la yidhi wuxuu ka soo 10,000 oo qof baa gacanta u taagay. How can possible? Ayaa hawshaa dhiilkaa la galay, waxauna qorshuhu ahaa saas u dhacday. Marka Makaahil waa laisla luus garaynaya codadka. Meesha la yidhaahdo Maxaad Casana, dee Maxaad Cashe banaankaasi tala. Maxaad Cashe caawa waxa loogu sheekeeyey oo waa kii Saajin hadlayey ee nin walba hadlayey, Saajin isagoo Makaahiilo oo Kulmiyaaba wuxuu lahaa Gadabiirso iyo Maxaad Casow, ururkiinii nimanka hor istaagay waa taqaanaane, ururkiinana urur u codaysta, annagana waxa weye madaxweynenimo coday.
Waay waay waay
Xataa Kulmiye urur codaya ma odhanin, waayo Kulmiye urur codayntiisa codka meel bay dhigteen.
waay.
Marka inaad doodaa waxaan kaga baxaya warree wadanow, shacabka iyo maatida iyo caruuraha iyo deegaanka iyo dhaqaalaha ka daayo hodniinka, hodniinka ka daayo oo realitiga abaara oo nimanku xinjira fajaaska iyo waxa weeye dulac gacmogelinta iyo waxa weeye BKM-yada ay tugmooyinka iyo tuulooyinka ku gaardeeyaan iyo codadka labaatan labaatanka kun ay iibsanayaan. Adeer, hawshaas nimanka la gala wayna ahayn nimanka isu dhiiba, waxa weeye haneeya. Ilaahay baa run jecelnaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waree qac buu ka yeeshay qoladii wadani.
Anuu saasaan qaba, nimanku lambarkay garaaceen waa in lala garaacaa, wayna ahayn waa in shacabka hogitaanka laga daaya sidaan.
Meel adag,
Guuleysta, guuleysta.
meel adag baa dhigtay Colaado, madaxweyne.
Marka hadda waan ku siinayaa saaxiibada nolosha guuleystaana, dee wixii waan isku dheeli tirayaa xisbiyadii ururadii.
Ha ha dhagaxa dowkaadi horta Axmed Sakiyo baashi waa adkaatay, waloo bilay ma garan.
Wallahi qac baa ka yeedha qoladii wadani.
Horta Colaad waa nin dhaqan yaqaana.
U cararay, u cararay baqarde, baqarde u cararay yaa sida qoladii wadani qac baa ka yeedhay sida.
Colaad horta, Colaad horta yaa horta Colaad horta Colaad runtii qaca buu dad badan ka yeedhsiiyey. Waana runtii waana dhaqan yaqaan. Waxyaaba badan oo isku aragtinahay baa dee horta qodob waa runo. Garxajis iyo Awal markay noqoto tartanku dhex marayo, codka uu madaxweynuhu Garxajis ka helaya abtiyaashii baa ka badan ka Cabdiraxmaan ka heli doono Habar Awal ama Subeer Awalo. Taana waa idin xaqiijinaya, waa run. Beesha Hargeysa degan ee ballaadhan ee Isxaaq marka la yidhaahdo, runtii dee waa ogtihiin, ma ogtahay? Waana dee guddoomiye Cabdi Dheere, waa garanaysaa in Cabdi Dheere ka kaalay dee taliye ciidankay hayaan. Eeg, waxyaabo badanoo waxaa jira dadku ay ilaashadaan, ma ogtahay, dee aanay tirta ku jirin. Dee wasiirada waa garanaysaan, xilalka ugu buuran ragga haya weeye. Sababtuna wax kale maaha, waa xisbiyahan dee Kulmiyaha weeye. Taasi horta waa qodob. Qodobka labaad, halkaa iyo Oodweynena wuu tilmaamo, waa runo, waa nin Cali Siciidaan filayaa ina Boondare, absolutely. Dee halkaasina halkaasay taallaa, ma garata. Nimankan kale waxa weeye Xirsi Cismaanna dee Siciid Sulubo waxa weeye dee laandheerahoodiiba ah. Dee waa garan kartaa, waa garan karnaan, ma garateen? Horta mar walba halka ayaala ka lahaa uu carra ayaala 60% buu suweer awal keenaya, aniga meeluu ka keenay anigu waa garan waa xisaabta. Taas waa taa. Iyagoo haddaan u imaado tan kale, horta ururada iyo saddexda nin ee tartamaya ama saddex xisbi marka kaa laga reebo, ururadii kale oo dhan siday u dhan yihiin, maca iminka ururka Raje uu Sakiciga wato, ninka waxa weeye Daamur, absolutely ilka dahable, dee waxa weeye waddanii buu ahaa, waa kii cadow kaga yimid oo waa ogeedeen, waa nin qaranyahana, absolutely. Ururkiisuna dee waxa weye meeshaa iminka Muse Ismaaciil waxa weeye dee aad bay u wataan. Codka madaxtinimada waxay siinayaan Muuse Biixi Cabdi, waa gaws without saying wey. Ururkaas waxaad arkaysaa Rajo oo berri isaguna maalmo dhow dee Kulmiyo la bohoobaya, moogtahay. Hilaaca isagu shalay baabuu hadlay profeseerku, sidaa uu sheegay waxa weeye anna waa qabaa. Waxa weeye hadda Faysal Cali Waraabe 10 jeer buu la soo saaray, moogtahay, suma ogdin? Annagaa soo saarnay, Kulmiyaa soo saari jiray. Absolutely, maanta booska Faysal waxaanu ku bedelaynaa profeseerka. War hadalkaas macad yahay. Profeser Axmed Ismaaciil Samatar waddanku ku soo noqday, shalay waa hadlay, doorashadu waa gelayaa buu yidhi. Xisaabtiisu madaxweyne ku-xigeenku waa degaan weeye, waa Maxamed Case. Maxamed Case waxaan u sheegnay in ururnimadaa iyagu ururka loo soo saaro, codkana ay waxa weeye siiyaan Saajin, waa wax eeg iyo dee Muuse Biixi. Okay, Makaahil reerka la yidhaahdo, Saajin iyo ninkan Maxamed Cali, nina waa reer Nuur, nina waa Majruulyonis. Degmada Boorame codka ugu badan gobolka dee Awdal degmada Boorame u yaallaa, dee reerka degan weeye Jibriil Yoonis. Ol waa farihii. Dadka qaar baa 50-50 lahaa. War 50-50 ma noqonayso. Annagoo Maxamed Case iyo shalay Makaahil ay ahayd ayaanu helnay codkii ayay 50-50 ahayd oo isku soo dhawaa. Laakiin reerooda weyne de waxa weeye wadooyinkii, hawlihii iyo mashaariicdii. Eeg, meeshan waxaa la ilaashanayaa, nin waliba waxbuu ilaashanayaa, moogtahay, ma fahan? Ururkii la odhan jiray Barwaaqo oo profeseerku hadda i sheegay dhakhtarkii, dee isaga laftiisu waad arkaysaan, isagoo ururada waa soo gelayaa isna, dee Kulmiyuu la midoobaya isaguna, ma garan? Marka all in all, nin reer Wadani dee qolada Habar Jeclay isku hadlaynaya. Habar Jeclana kolley dee boqorkiina waa imanayaa, boqorkii waa imanayaa, wuxuu odhanayaa boqorkii oo de waxa weeye hogaaminaya dhaqankii, war de inanka ahi ninka tu weyn oo maanta aynu dhisno aynu taageernaa, war hadda ma jirto odhanaya, moogtahay. Marka halkaana absolutely Habar Jeclana sideennan dee maaha beelaha kale oo weelkoodu waxa weeye meel buu xisaabtooda ay ku wada dhacaysaa. Saan anigu dee Habar Jeclaa kala tegaysa haddaad leedihin oo waxa weeye noqonaysa laba reer oo sida inaba aynu isku eryanayna isku eryanaysaa, dee waa wax kale anuma sheegin. Laakiin hadda waqti xaadirkan weli aan waxaan qabaa Wadani dee nimankan qaaxooleti bay yaqaanaa, nimankan waxa weeye korneeladu dhaqankana aad baa ninka Musabixi weliba ugu dheeraya aad. War Cabdiraxmaan niyo waa Xirsi baa waxoogaa la odhan karaa hadda meelaha moogtahay dee hor cararaya oo, laakiin all in all anu waxaan kusoo koobayaa Kulmiye iyo Wadani waa soo baxayaan. Booska Faysal waxaa lagu bedelayaa profeserka. Waxaan waxa weye dadku waa codayaan, waa run.
Ismaaciil Samatar baa lagu bedelaya baad leedahay.
Kaasoo imika lama hadal hayo ninka lalaa muxuu ahaa Axsakiyo. Hadduu xitaa soo dhowaado oo aanu sinaano waxoogaa kaabiguu soo saaran yahay, waa la waxa weye waa flip flop baa la samaynaya, ma garatay?
Guulaysto saaxiib, su'aalaan ku weydiiyo adoo ku haysta guulaystow. Waxaan rabaa inaad hal su'aal ha inaad maya adoo wata inaad.
Si wixii dowladda ay noo fahanto, yacni qaabkeebuu kusoo baxaya Axmed Ismaaciil Samatar? Gobol walba 20% baa laga rabaa. Hadduu fiirso, tartan baa la gelayaa. Axmed Ismaaciil Samatarna waxaanu ognahay Awdalun buu ku kooban yahay. Haw seebaad markaa ugu salaysay inuu soo bixi karo dee? Macnaha ma waxa weeye wixii wax la iska soo saarayaa mise waa ha?
Inaadeer, waa simple. Waxa weeye gobol walba xisbi isuma yaalla sanduuqiisu. Gobol walba waxa weeye cod waa ka helaya profesorku, ma garatay? Horena waa uga helay.
Guuleyste.
Marka haddii
Guuleyste, guuleyste, horta guuleyste, ma fahansantahay yacniga qaabka maya loo soo baxayo ee ururada usoo baxaya? Horta ma fahansantahay inaad taasaa muhiima qofka inuu fahmo, moogtahay? Eeg, waxaa loo soo baxayaa 20% baa lagu yidhi. Tusaale, haddiiba meel dhow baan kaa tusinaya hadda, haddii Tog Dheer oo kale uu qaato Wadani 60% ka soo qaad ama 40% dhe, 20 kalena uu qaatoba kaah, 20na Raja qaato, boqoleeda way dhamaatay. Maxaa kusoo baxaya marka? Macnaa midaas rabaa dul istaag si aan isula fahnade, ilaa maaha uu iska soo baxaya une.
Dee may qaatay inaadeer maaha, ma garatay? Iska qaata un maaha. Iminka codadka bariga iyo galbeedka yaalla, iminka Hargeysa iyo ama Saaxil ilaa intaa waxa weye ilaa Boorama codka yaallaa iyo codadka waxa weeye wixii xaggaa ka xiga yaallaa isku mid maaha, suma ogin?
De hay, waa percentage.
Waxa weeye de dhegaysatee, iminka saddexdaa gobol hadda eeg, saddexdaa gobol wuu ka soo baxayaa, 20%-ka wuu ka helayaa Hilaac. Gobolka Awdalna waa ka helayaa, gobolka Maroodijeexna waa ka helayaa, Saaxilna waa ka helayaa. Saddexdaa hadduu ka helo wax kale uma baahnaba. War ma garatay? Sanaag buu imanayaa, Sanaag sanaaduqdiisu waa yaalaan, waa dee waa Cod Ii kaadi.
Guuleystow, guuleystow. Guuleystow. Guuleystow, inaad sax weeye wada inaad waxaan rabaa ma halkaas rabaa inaan ku saxee adoo wata inaad eeg si aan wixii isla fahno, ummadii noo fahanto. Tusaale, waxa yaalla gobolka Togdheer waxa yaalla 200 iyo xoogay cod, soo maaha? Haadhide. 200 iyo xoogay baa. Okay, 200 iyo xoogayga marka lagu leeyahay percentage baa lagu soo baxaya, 20% baa lagu soo baxaya.
Hargeysana 500 baa yaallaa.
Habe tusaalan ka wadaa, Hargeysa baa u tagba, Hargeysa baa 500 baa yaalla. Marka percentageka laga hadlayo waxay ka dhigan tahay codkii gobolkan haddii saddex ama afar urur oo ka mida ay ka hormaraan Axmed Ismaaciil Samatar ka hormaraan, waa zero.
Dadkaynu
May halkaa faahfaahi, halkaa dheer faahfaahiyaha.
May dadkaynu isuga baxaynaa, station baan gelayaa aniga marka waxaan kaga baxayaa. All in all, dadkuniyo waa codaynayaan, laakiin haddana xisaabtu dee waxa weeye mar walba xukuumaddu ciday wadatuun baa meesha imanaysa. Muhiimaddu waa intaa. Colaadna waa sheegay, anugu intaasaan kusoo koobaya, waan islaamaya. Qolada Arabna siduu sheegay weeye, Colaad baan la qabaa, waan islaamaya.
Muxuu sheegay? Bal halkaa ku celi.
Colaad wuxuu sheegay dee Arab waa runoo Wadani baa markii hore guddoomiyaha dee salo ayay doonayeen oo booskan xirsimay rabeen. Waad ogeydeen wixii caradii ku dhacday. Haddana ururka imika ay wataan nimanka kolleyda waa joogaa Gna ururkaana waxa weeye mujaahidku absolutely dee dhawaan isagoo waxa weeye Kulmiye aaday baad arki doontaan oo isna waxa weeye dee codka iyo magaranaysaa. Marka Arab waxa weeye iyaguna say u dhan yihiin, anigu 70-80% dee waa reer halgan oo iyaguna halgamaagun bay moogtahay ku abtirsanayaan. Anu halkaasaan dhigayaa, ku socda marka waa islaamaya.
Way sida Marya Cadow aan jiadhna ku xogsiiye boqoladii Arabna waxaa laleeyahay waa Kulmiye, waa adkaatay.
Horta waxaan iska ablaableynay baan filaya.
Isaguu qaadan weli.
Amee Marya Cadda muu qaadana qoladii wadani.
Haye, ku soco Mari Cabdinaar, ku soco, ku soco, ku soco. Haye.
Waa soo ururinaya waa anigu. Horta codadkan aynu ka hadlaynay ama reerahan Samaroon oo kale aan ka bilaabay. Horta Samaroon waa laba qaybood weeyaan, waa laba qaybood. Samaroon reerka le ahaa codkooda laba meelood buu noqdaa, waa reerka Maxay Case iyo Habar Cafaan oo isku sidkan. Waa had iyo jeer waa qaabka codkooda u baxo iyo Jibriil iyo dhinaca ama maxay tahay marka divide by two loo qaybiyo qayb kamid ah. Markaa waxaanay ku odayaan runtii taariikh weyn baa jirtay meeshan. Iminka xisbiga Kulmiye oo kale xilligii madaxweyne Siilaanyo musharaxa Cabdiraxmaan Talwa ninkii la odhan jiray wuu ahaa musharaxa, waynu ogeen xisbiga Udub baa qaatay majority-gii codka termkii labaad, laakiin Saylici baa meesha yimid si codka loo helo qaybta maxay tahay kala baroo bad. Markaa Saylici baa meesha la keenay oo nin xildhibaan oo councilka ama dowladaha hoose ahaa. Markaa umalayn maayo xil baa la isdheeraa markii dambe oo dhifan weyn magu jirinba. Marka Casaha iyo Habar Cafaan had iyo jeer waa isku dhinac iyagu, waana deegaankoodu had iyo jeer waa gudaha Somaliland weeyaan. Marka waxaan taa macnaha waxaan uga jeedaa niyow maanta waxaynu ognahay reerka lahaa Maxamed Case inaanu de xisbiga Kulmiye meel laba aanu ka soo gelaynin oo dee musharax kuma le baan malaynaya. Haddii dee idinku meel kale aad ka soo gelaysaa waa meesheeda, musharax kuma le. Saylici baynu arkaynay hadalladiisii ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa Wariya qof kastaaba halka uu doonaya ha raaco. Simbale hadda waa Saylici oo madaxweyne ku-xigeenkii dalka oo xisbiga Kulmiye ka tirsanaa ayaa saa lahaa. Waa hadallada aynu dee qiimayn karno, ile qofkan waa high problem, qofka hadlaya qof iska maaha, hoose maaha.